Cabsi kama jirto halkan, si kasta oo uu dhulku u yahay cidlo. Badduna kaba sii daran oo kama baqayaan inay qarqamaan, oo garabkooda waxaa taagan ciidamada ilaalada badda ee Turkiga. Tani waa albaabkii dadkii Yurubdoonka ahaa oo mar kale furmay. Ugu yaraan 33 askari oo Turki ah ayaa ku dhintay, 32 kale oo dheeri ahna waa lagu dhaawacay duqayn habeen hore ay ciidamada dowladda Siiriya ka geysteen gobolka Idlib, waqooyi galbeed. Tallaabadan waxay soo dedejisay in Turkigu go'aansado inuu furo xadka uu la leeyahay Giriiga si dadka shacabka ah ee Siiriyaanka ahi ugu yeelan saamayn falcelinta militari ee uu ku dhaqaaqi doono.
Waa kana Giriiga loo wada yaacayaa maanta. Istanbul waa laga dhammaaday.
Soomaali badan oo safar sugayaal ahaa, boorsooyinkuna ay u xirnaayeen, ayay tani u tahay fursad dahabiya oo soo martay.
Istanbul qof ku harta ma laha.
Sidaa awgeedna in badan oo ka mid ah ayaa qaarna ay jidka ku sii jiraan, qaarna ay hadda xirxiranayaan shandadaha. Waa markii labaad ee Turkigu uu u furo xuduudda dadka Siiriyaanka ah. 2015-kii ayuu furay, markaas oo waddamada Yurub ay la kulmeen tiradii ugu badneyd ee qaxootiya.
Maasha Allah.
Waddamo badan ayay arrintaasi saameyn ku yeelatay, waxayna sabab u noqotay in dhaqaale xumi ay la dersaan dhowr waddan oo qaxootigaasi ay gaareen. Waddanka Turkiga lacag aad u badan, halistuna aad ayay u badneed, balse maanta $100 iyo keliya inuu socodka kari karo qofka ayaa ka xigta inuu gaaro Yurub.